Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saaki waxay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka culus noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab ayaa weerar ku adeegsaday madaafiic oo qaarkood la sheegay inay ku dhaceen agagaarka saldhigga, islamarkaana dagaal uu dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee ku sugnaa saldhigga ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qof goobjooga ayaa waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya labada dhinac oo weli ka socdo deegaanka Af Urur ee gobolka Bari uuna jiro khasaare ka dhashay, inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn inta uu leeyahay khasaaraha jira. Saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa weli wax faahfaahina ka bixin dagaalka iyo weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari, gaar ahaan dhanka buuraleyda ah. Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraraan deegaankaasi, iyadoo dhowr sano ka hor weerarkan oo kale ah ay ku qaadeen ayna ku dileen askar badan, islamarkaana ay muddo kooban kula wareegeen deegaanka, walow markii dambe laga saaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.